Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo xildhibaano kala duwan oo ka socday golayaasha qaranka ayaa soo gaadhay magaalo madaxda Boorama ee gobolka Awdal. Waxaana wafdigaasi soo dhoweeyey barasaabka gobolka Awdal oo horkacayay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horrayntii halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, waxaana uu sheegay.
Dhammaan wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranku, bahda wasiirada, saxaafadda, agaasimayaasha guud, iskuduwayaasha gobolka, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhowaynuun baan hadda wadnaa, wax kaloo ku jiraa ma jirto. Wuxuu u kuurgalayaa nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka adiyo bahdaada wasiiradu. Salaamu calaykum.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka hadlayey ujeeddada safarkiisa ayaa sheegay inay u socdaan xagga amniga iyo wadatashiyo kala duwan oo ay la yeelanayaan bulshada.
Safar kooban oo aan kaga soo baxnay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, aan kaga soo baxnay saaka saacadii bar ka hor, Ilaahay nabad nagu soo gaadhsiiyey gobolkii Awdal. Waan hadda ku sugannahay magaalada Goryacawl. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Marka labaadna waxaan salaamaya gaar ahaan ummadda reer Awdal oo aan maanta ugu soconno kolley inaan isxog waraysi badan, howlaha amniga iyo howlaha horumarka iyo howlo badan noo yaallo. Haddaanu wafdigii aan nahay ka kooban gobolkii Awdal, xukuumaddii iyo xildhibaanadii qaranka, waxaan u soconnaa hawl qaran baan u soconnaa insha Allah. Dadkaygana waan u soconnaa, hawl qaran baan u soconnaa. Faahfaahin kaloo dheer imka la bixin maayo. Waana kulmi doonaa insha Allah qaybaha bulshada kala duwan ee gobolka Awdal, waan la kulmi doonaa insha Allah. Aad baad mahadsantihin.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.